Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha cusub ee loo doortay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay u mahad celiyeen madaxweynaha xilka ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida uu u aqbalay natiijada doorashada ka soo baxday, isla markaana uu u ballan qaaday in uu la shaqeynayo ama uu garab istaagayo madaxweynaha bedelay. Bayaanka wadajirka ee ay soo saareen saaxiibada Soomaaliya waxaa kale oo ay ugu mahad celiyeen baarlamaanka Soomaaliya, guddoonka iyo shaqaalaha baarlamaanka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo laamaha ammaanka ee suurageliyey inay doorashada si nabad ah kusoo gabagabowdo. Waxayna ballan qaadeen madaxweynaha cusub inay kala shaqeynayaan arrimaha uu mudnaanta siinayo oo suuragelinayo horumarinta nabadda, barwaaqada iyo dowladnimada Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.